Muhiimadda meesha taalloo laisku hayaa waxay tahay Xaawo Taako halgamaaba ma ahayn, naag dabadhilif Talyaaniga u shaqayso jaajuusada ahayd baa la leeyahay. Adiguna waxaa ku haysaa caawa dhan nagu soo celcelinaysaa ma Boosaaso la geeyey ma Gaalkacyo la geeyey. War meeshii la geenaya iyaday taallaaye, Xaawo Taako halgamaa Soomaaliyeed ma ahayn.
Xirsigaan Waaba nin habaaran.
Okay, dhegeyso marka. Saa hadday tahay, bisla soo qabo, bisli Xaawataakaas ku
Oday siyaasi day.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda markii kambeyn gashay wajah warartay hadalkii Muuse Suudi Yalaxow oo isku bedelay xaalad qasan magaalada Muqdisho iyo caasimadii laisku haysto. Dadku waxay leeyihiin marka Xaawo Taako booskeedii waa in lagu bedelaa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waa nin halgaamaa ah oo runta u sheegay Soomaalida, taariikh ku leh beesha Hawiya dhexdeeda. Waa nin xusad u mudan in taalo loo dhiso asigoo nool, waa in taalo lagu xusaa. Xaawataakana waxay ahaan jirtay naag jaajuusada ee u shaqayso cadowga Soomaaliya markaas u shaqaynaysa. Sidaa darteed ninka maadaama nin halgamaa yahay, senator Soomaaliyeedna yahay, lagu xuso maadaama runta u sheegay Muqdisho unukaale hadduu yidhi goofkaana qofkii goof ku leh waa laga siinaa, qofkan goof ku lehna gurigiisa ha aado. Xisaabtanka Xasan Sheekh Maxamuudna difaacay. Bal ma kula tahay booska Xaawataako in lagu bedeli karo Senator Muuse Suudi Yalaxow? Doodasna si fiican u dhegeyso una daawo.
Ninow dadku isma saarna, Daaroodku waa nation, dabeecadihiisuna way kala duwan yihiin. Meesha horta taalooyinka horta sawir in lala gala maaha. Taalada guri Hiraab bay ka taagan tahay, Hiraab Xawataaka hadday tahay tan Hiraabkii marka hadday dhahaan waa aryaahe meesha ma waxaan daawanaa aan kuwiina kuwoodaan diyaar u nahaye wadajirka dahsoon hadda ma qabiilba wuxuu doonaha u ahaado. Haddii kale macala ku darday niiladeeda raaci oo kuwa darba Khayre Khayre ha keenaan wax kaloo hadda dee haddii xitaa wax kale ay keeni waayaan taaladiisa guri Absame diyaar baan u nahay. Waana gar inay dhahaan aan wax isku darsanno dee markaan balmuhiina imaanana bal waxaan daadaawana ha yaalaan. Marka annagu kuwa kale mas-uul kama nihin iyo Daaroodka kale Dhulbahanta waa la yaqaanaa, Soomaali diid maa, way ogol yihiin wixii taallo ah ee halkaa laga taagayo. Dee annaguna waan ogolnahay haddaan maaragtay aan Absamanahay. Marka doodda waxay ku socoto waan garanaynaa. Nimankaa Majeerteen baa loo daleeyahay, nimanka Majeerteenna wax taalla ah ay leeyihiin kama taagna meeshaas. Waa inaa intaa fahantaan, dadku ma aha wax kala diid maahe, Hawiye Majeerteenu bay diidan yihiin. Marka Majeerteen taalladii kuma lehe.
Yaasiin.
Maxaa Majeerteen iska galay Xaawataaka marka?
Sug, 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 anaa u sheegay.
Dee inaad wixii ma kala garanayaan.
Yaasiin Xaaji Cismaan taaladiisa Muqdisho ka taagan tahay SYL niyo midgaanyo anaga hadda ku sheegayna Yaasiin Xaaji Cismaan Taalada SYL ninka buuggaas yaa waay, yaa umalaynaysa inuu yahay?
Ka taagan tahay. Bes marka haddaba waxa haddaba dhegaysta, wixii taaladiisa diida haddaba taalo Garow kusoo riixaan. Markay diidaan Yaasiin Garow wadda halaska keeno. Annagu laakiin ishaarsi baan diyaar u nahay sayidka meeshiisa waxa weeye waxa soo gashadaan arya halkan kan ku dheji ha dhahaan.
Muuse Suudi Jigjiga ma ka taagaysaan hadda? Muuse Suudi ha lagu bedelaa la yidhi gabadha Absamee.
Muuse Yuusuf Yalaxow ha dhinto, markuu dhintaa qofka taalada taaga waa nool yahay sooma?
Isagoo nool baan rabnaabay dhaheene, ma ka taagaysaan?
Isagoo nool hadda kuwaba iyagoo nool lama taagin.
Waniyo suge
Keenaan leenahay.
War Ogaadeenka waxay leeyihiin Majeerteen baa loo socdaa.
Adu qodobku wuxuu yahay nimankaas inaad xaq bay u leeyihiin hadday dheheen guri Daaro.
Haddii caloosha intii laga gashay waxay leeyihiin annaga naloola socon.
Wareedha niyow Fiiri waay ni horta
Haddii kale taalooyinkii de way nala bedelayaan wax kale geliso.
Ma duushaayo Hadda
Ni horta dee waxa la falanqeynayo fiiri, ma duushaayo de horta waxa la falanqeynayo
Ma duushaayo haddii toorey
bahalka cidna kama aysan hadlayne.
Annaga nalooma wadina Majeerteen baa loo wadi.
Inaa ukaadi fiiri. Meeto dhunshilka horta ukaadi fiiri. In horta waxa la falanqeynayo dee Majeerteen iyo waxa kan aad ka hadlaysa maba ahaynba. Waxaa nin walba meeshii bugtaa isaga balbashaa. Aniga deegaankay waa lagu ogolyahay in laga taago dhul Dhulbaantina waa lagu ogolyahay, Majeerteen lagama ogol. Wax akhriyaysa babaal kuma saabsana. Xaawo Taako la rabo in laga dejiyo iyo waxa uu Muuse Suudi la rabo in la saaro. Xaawataaka maxay ahayd? Xaawataaka gabar halgamaaya bay ahayd oo halgamaaya bay ahayd. Ninanka la saaraya leeyahay Muuse Suudi waa meel la saaraya aad leedihiinna dee waa nin qabqablaah oo loogaada suuqii dahabka inta dad uu ku laayay inta iyo inta dad uu dilay. Marka muhiimaddu waa halkaasuu toobigu saaran yahay, halkaasuuna ku socdaa. Laakiin maaha waxa markaa soo geshidba oo meeg intaa qaadatay qabsatid aad Majeerteen kusoo boodi. Majeerteen kama taagnay, waxa kama socdo maxay tahay inaadeer? Marka inuu hadalkaaga iska saxniyo toobigana ku soco, waxaa ka hadlaysa lama yaqaan.
Inaad erday nimanku inaad erday nimaan taalla mudnayn cidna taallo uma taagayso. Xaqiiqadu meesha ku salaysan tahay waa inaan la aadin. Nimankaani dee iyaguna wuxuun way leeyihiin. Muuse Suudi maaha waxa laga hadlayaa iyo kan meesha waxay ka hadlayaan waxa weeyaan taalooyinkii taariikhiga ahaa waxay ka taagan yihiin guri Hawiye, guri Daarood kama taagna. Marka wax taalloo cusub oo hadda la samaynayaa ma jirtee. Niyow ninka gurigiisa taallo intay usoo gudbiyaan annaga Jigjiga ha keensadaan, waxa weeyaan goob walboon degsannahay ha keensadaan, Kismaayo ha ka taagtaan, dhoon weli walaalle wixii taakee muhiim loo arko ha soo giraangiriyaan. Laakiin haddaan diidno oon dhahno tayada unbaa shaqaynaysa, dee waxa dambe wuxuu waxa weeyaan habeen bay jejebinayaan ama waxa weeyaan way dhalan bedeli karaan oo.
Waxay ku odhanayaan xagee ka daga
Waxa meesha yaalla abwaan maada fahmin. Horta codka inuu ku dhaafa umalaynaya. Dadka gadaal aan horta mar labaad
Maxaa yaalla, maxaa yaalla meesha?
Sicid, adigu waxba ma fahmay sidaan.
Taaladu meesha ma mudno, taalada meesha ma mudno, ma wax ka bedelan baa yaalla.
War nimankan Sheekada meesha ka bilaabeen maad ujeedin? Waxay dhaheen Hiraab iyo Ugaadeen, yacni gabadha Jidwaaq oo lagu sheegay inay gaalo ahaydba oo halgan ku jiray way isdhaafinayaan.
Xawataaka de wareedha Xawataaka.
Wareedhe.
Xawataakada gabadh Absame ahayn, gabadh Jidwaaq may ahayn.
Inaad hadalku xikmad inaad run ma rabtaa oreedhe oreedhe iikaadi.
Wareedha Xawataaka Xawataaka ma TikTok baa qabiil cusub loogu sameynaya?
War war balukaadi Inaad
Xawataaka waa gabar suraaba.
Abwaan, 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 dhegeysto horta.
Surre ah.
Haa.
Wareedhe rag gartooda
Abwaan, abwaan,
Xawataakadii degmada Muqdisho joogaba gabar suraa qubaysa ma TikTok qabiil cusub loogu
nahay
Abwaan ansaxo maya Horta bal ansaxo, fiiri, cod baan daaray.
sameynaya? Maxaa qaldan?
Bal codka Codka daar.
Ninka la yidhaahdo Cali Cosoble. Cali Cosoble.
Codka codka
Hadda ma yeeli karaa madarteed baan keeni karaa halkaan hadda.
Mar kale cod ku celinaya. Cali Cosoble.
Ma gabadha Abaskuul baa surro ah?
Inaad gabadhaas gabar suraayo Cabdicasiis weliba
Wareedhe niyo naga daade wixii aan muran ku jirin eeg annagu Xawataaka hadda.
Yaa surra ah yaa
reerkeedu degan yihiin weeye ee taariikhdaynu ka hadlaynay.
Faamilkeedii baa joogay, gabar jid waa ku abaskuule weye.
Inaad ma taariikhdaynu ka hadlaynaa mas qabiilka? Qabiilka fiiri, hadda reer hebel qof in la iska dhaho, la iska sheegto, macno ma samaynayso. Gabadhaas reerkeedii baa jooga degmada Cabdicasiis bay degan yihiin.
Yay tahay marka?
Waa gabar suraayo qubaysa, halkaasaa hadda la keeni karaa familigeedii.
Waa soo dhigtay bacdadahu wataa.
Ee waxaanu ka hadlaynaa taariikhdaynu, annagu ka hadlayna gabadha qabiil ahaan uma haysana marka taariikhdan ka hadlayna.
Oo hawiye inay taariikh raadinayaan baan moodaya, dirtuna taariikh bay raadinaysaa.
War inaad annaga taariikhda uga baahannaha maxay tahay? Qof dumar ah qof dumar ama qofka nasabkiisa laga hadlayaa doodaba nasab maba ahaynba.
Ilaahi.
Abti marna waxaa leedahay ma jirto, haddana waxaa leedahay waa sur.
Xamarna ma degaan, xamarna ma joogaane. Garaadadu waxay joogaan deegaanadoodii bay joogaan. Garaadadu Xamar ma joogaane. Gabadhaas degmada Cabdicasiis bay kasoo jeedaa, reerkeedii baa deegaanka jooge.
Horta gabadhaas waxay doontaba ha ahaata, qabiilkeeda ha inoo dambeeyo, fiiri.
Ha qabiil dooda maahane, taariikhda ha noqoto qabiil haddii la eheladooda hadda u sheer garayn karnaa, keeni karnaa.
Baa meesha taal. Taariikhda ha
De qabiil muxuu la noqon waaya, Siciid? Gabadhu maxaan ku xiiqay maxaan Okay, fiiri Siciid, haddayan nimankaasu Daarooda u aqoonsanin gabadhaas inay Jid Waaq tahay, way u leeyihiin nala ka dejiyo taaladan oo may dir ilo isma hayaan nimankana.
Arrin qabiilkaba macno gaara dooda qabiilba kama wadaba. Daarood kameeba hadleenba ayagu, shakhsiyadkeeda uga hadleen.
No, Daarood bay ka hadlay waxa lagu samaynayo.
Ma daarood kama hadlo, daarood kama hadlin, inay shakhsiyadkeedu ka hadlo.
Waxa Maya, fiiri baron, fiiri arrintan waxaa xamaasadda kululeynaya Daarood iyo Hawiye.
Bustuu ku qoyan yahay maxay ahaayeen Xawata kala jiidanayo.
Dee nimankana Absame maaha naga dejiyo nimanka Jid Waaq soo qabo, nimanka Jid Waaq soo qabo.
Kan baa anoo arkayo jiidanaya waa islaamaya.
Ayagaaba tahriibinaya.
Nimanka Jid Waaq soo qabo, nimankan Ogaadeen Jid Waaq ma gabadhaas gabar.
Iskuul ka dhiga Keeni karnaaba waa imaan karaama.
Dhulbaantaa ma weydiisaan sayidka waxaa wataaqada saaxiib meen, bal weydiinay la socotay, bal soo qabta Dhulbaantaa.
Nimanyo Nimanyo, dhegeysta, gabadhaas gabar aad u da'yar oo halgamaa ah oo mataqaanaa si qaldan u dhimatay.
Dadka barax maxsuumiinta ka
Weli waxay ku dhimatay SYL-ka xaruntooda looga tegay ayada iyo dhowr kale markii lala dagaalayay Talyaaniga 1948 ka ha noolaato January 11-kii inay aan jeclahay xilliga ah. Oday niman badan oo Talyaaniga mataqaanaa dabadhilif u ahaa oo sharanshuur u badnaa oo la baxay Conflesto ayaa la oran jiray ayaa kusoo weeraray xarunta, wuxuu kusoo weeraray xaruntii deganayeen.
Majeerteen bay badnaayeen conference.
Oriikaadaniyo balaayo sharanshuur Majeerteen kuma jiro sharanshuur ahay nimankaas. Iikaadi inadeero, weli ninka falaar
Manifesto ma tidhi?
Doqona mid doqon may, waxaa la oran jiray Conflesto la oran jiray. Marka mid doqona
Qolyaha cadaanka la qabiistay way ku soco.
Mid doqona oo Xawaadle ayaa gabadhaas falaar ku dhuftay oo la habaari jiray. Weli Muqdisho caan uu ka ahaa, asoo duqoobay ayuu magaalada dhex mari jiray, dadkana way habaari jireen. Marka gabadhaas sidaasay ku dhimatay. Taariikhdeedana waa taariikh waxa waaye oo meel walba ku xusan weeye. Marka reerkan ku dhegan oo hadda rabaan inay badaan, hadda midkan laangaabka ah oo gabadha oo dhahay taariikhdeeda xaqiraya in adeerow hadda waxaa waaye
Adeerkiisaa bedelay miya? Nin adeerkiisaa bedelay ba Cosoble.
Mid doqon oo in adeerkiisaa dilaniyo waa wallahi taariikhdiisa lahaa, hataa magaciisaan soo helaya hadda aan raadiyo ma garad kusoo dhigay Saciid.
Okay, marka muhiimadda meesha taalaa waxay tahay nin ow in caawa
Waaba daalay hadda, nin baaba surre ku sheegtaba. Anigu waxaan ka daalayay waaba yaabanaya gabadhaas waa gabar Jid Waaq oo oo reer Xasan.
Ciidow, inadeer may maqashaa? Niyo hadalku xikmad ku leeyahay.
Way joogaan reerkeeda reer
Nimankani niyo ayaanta waxay leeyihiin ninkaad war minad inadeero, nimankan inadeero arrintan waxay daba socotaa arrinta la yidhaahdo Daaroodna gurigiisii wuxuu rabaa ina uu dadka ku cusuriyeeyo oo qofna uusan imanin oon cidina aysan joogin, Xamarna la wada lahaa.
Hal mar laaf
Arrintaas taasay salka ku haysaa, arrintaasay salka ku haysaa.
Doodan horta way taagnayd, ilaa Twitter bay taagnayd. Horta Xaawataako dee muran lama gelin karo, gabar la yaqaano garaadada jid waa kasoo jeeda weye.
Reerkeedii baa noolba, reerkeedaa ba sheekaynaya.
Waa maskuul, waa la yaqaanaa, waa caan, taasi waa taas.
Adiga masaajidka Cabdicasiis shiiqa haystay ee masaajidka dhaba loogu daray awowgeed laxmiya weeye.
Culummada waqtigaa waa la dili jirayba.
Yaahu.
Fiiri, degmada dhan ee Cabdicasiis, magaalada masaajidka dhan ay ku magacaaban tahay.
Waqtigaas
Shiiqii degmada masaajidka ka dhisay
Marka ma 2026 bay marka bay Cabdicasiis ay noqon reer Cabdicasiis noqonaysaa.
masaajidka Cabdicasiis la yidhaahdo ee ku yaalla Degmada Cabdicasiis ku yaalla.
Borono, adigana ma waxaa rabtaa adigana Muuse Suudi booskiisa in lagu saaraa rabtaa adna miya?
Loogu magac daray baaba awowgeed laxmi ahba. TikTok in laga dhadhaa macno ma samaynaysa moogtahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Otaku gabar la dheeraayo.
Awowgeedii iyo familigeedii iyo qoyskeedii baa la garanayaa taa.
Hormay de awowayaashan cusub ee brand newga AI da Barono waa
Maya hadda inaadan fiiri.
Xataa Cabdicasiis buu qaatay.
Waa AI fiiri.
Oday Majeerteen oo ah xataa bro.
Sheekha.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis baa.
Majeerteen buu ahaa.
Nin reer Xirsi ahaa.
Nin reer Xirsi buu ahaa. Urri.
Ninkan waa leeyahay Baron, taariikhda ma haysi miya?
Horta faracaa baa.
Sheekh Cabdicasiis caam weeye.
Ma Cabdicasiiska xaafadda loogu magac daray baan reer Xirsi ahayn?
Bro.
Masaajid horta magaalada waxaa loogu magac daray, horta waa inaad fahantaa.
Niyo qaada u kaada.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Masaajidka Cabdicasiis bay magaalada ku magacaaban tahay.
Adigu Majeerteenka markhaatigoodii waa noqotay miya? Majeerteen markhaati u noqotay Cabdicasiis nin la yaqaano suraawi maxaa ku dhacay?
Bilaa damiir baa sid waa Xaawo Taako Absamaaba
Magacan fiiri, magacan ay degmada magacan ay wadato, magacan ay wadato degmada, fiiri,
Hogaamiye Daarood bana qof Baroon iskama kaxaysan kara. Adigu hortaada dadka lagu kacay, dadkii buusa ku ridanaya.
War hala kacaysto waa keerniyo
Desh cuqdad jid waa baa qabtaa inaad anigu qof walba
Jido qanaa jido qanaa maama lasku haysto.
Maadaama taalayaasha wixii meesha saaray anigu aan ka mid ah guddiga wax saaray meesha, marka inaan xaqiijiyo weeyo. Baroon waxaan u sheegayaa
Yo waxa khaladka keenay waa adiga, waxa khalad keenay waa adiga.
Baroon waxaan u sheegaya Xaawo Taako waa gabar.
Waay taalo Teenda ugu samayso waay.
Hawiyaha markaas waxaa ugu caansanaa nin baalashlaayo caan oo Cabdiraxmaan Gurey la odhan jiray. Dee baalasha meel la saara garan mayo anugu.
Allah u naxariis u dhintay.
Dirtuna ma lahayn qof caana.
Baad waxa weeye kab iyo burush meel saarti, adi maxaa kaa galay?
Ma inaadan fiiri.
Markaasna dee gaadsankana taariikhdeeda waaba qabiyo maal, taariikhdooda waa la qariyeyba, waa la tirtir
Taalo
Horta inaadan
taariikhdii Talyaaniga halganka ee Biyomaal waa qarinay, waa tirtirnay.
taariikhda Taariikhda kaliya ee hadda Amisomta xataa buuggooda Amisom baa hadda ka dalban karta.
Arrin cusub waayaba, Xaawataaka Biyamaal bay ahayd oo qubaysa.
Ma Biyamaal maaha.
Wallahi wallahi waa la
Biyomaal taariikhdooda waa la qariyey walaal, kamaana sheegin.
Inaad maha Biyamaal maaha. Gabadhaasi waa gabar suraa, waa gabar qubaysa, degmada Cabdicasiis bay kasoo jeedaa. Sheekh Cabdicasiis ee degmada Cabdicasiis waxaa loogu magac daray masaajidka Cabdicasiis. Masaajidka kow meesha ka dhisnaa degmada, masaajidka Cabdicasiis, masaajidka unbaa magaciisa degmada horta qaaday.
Oo barano Daqiiqado ka hor Talyaani bay ahayd baa tiri, Talyaani bay soqaaleed maaha.
Ma inaad Talyaani kama hadlayna, taariikhda iyo qabiilku waa kala laba. Markaan taariikhda ka hadlayno, degmada Cabdicasiis magaca Cabdicasiis waxay ka qaadatay
Marka marka hadday aad fiiri anaaba anaa ina kala saar Xaawataakada. Fiiri abti, Xaawataakada wadaniyadda ah ee halgamaaga ah ee waa Daarood. Xaawataakada Talyaaniga la shaqayn jirtayna waa sur.
Maya, gabadha taalada hadda uga dhisan tahay baan meesha ka hadlayna.
Haddaa saa u kala qaadana ka warran, saasaa u kala qaadana.
Inaad kumanaan baa Talyaani la shaqaynaysay, kumanaan baa la soo shaqaysay hebel hebel hebel.
Barano Talyaaniga fiican, Talyaaniga qaado, Talyaaniga qaado.
Ha, marka waxaynu ka hadlaynaa inaad taariikhda waaba taa Talyaanigu ku xusan oo taariikhda halka meel walba ku xusan oo wasaaraddana baalkeeda taalle. Qofka ama Talyaani ha la shaqeeyo, Talyaani dadkii baa la wada shaqaynayay oo dowladnimadii dadka ku wareejiyeen. Dhalinyarada waddanka madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha ka noqotayba dhalinyarada Talyaanigu diyaariyey ba ahaayeen. Madaxda noo noqotay yaa diyaariyey dadkan? Gumaystii baa wada diyaariyey.
Arrin laakiin Majeerteen Majeerteen Absamo u doodayo.
15-kii sano
War ma duushaayo Majeerteen Absamo u doodayo, maxay tahay mataaladiisa?
UN-ka dadka la diyaariyay
Dagaal bayna gelin rabaa.
Marka waxaynu ka hadlaynay wixii Sicid Sicid haddaad taariikh rabtayna dee taariikhaha Soomaali wax badan baa ka qaldan.
Anagu jid waa u dan hooyada Absamo Taa kan ka hadlaynaa.
Xawtaaga maxaa kaa gala jareer ku dhawase? Xawtaaga taqaanadu.
Wax badan baa ka qaldan.
Gabar Daarooda wey, adigu Daarood baa.
Gabar Daarooda maxay tahay marka? Waaye sharaf fakabniyo.
Orob dhalay baa tahay.
Annaga aragtaa in sayidka anaga lasoo tuuro miya?
War hooyadaa sayidku.
Maya, de annaga waan ogahay Majeerteenka sayidka yaraa in lasoo tuuro, mogtahay, in lasoo qaado badda lagu daro.
Mideeda kale inaad fiiri
Baqaya maxay ahayd?
That's not gonna work niyo.
Haddii leedha hadalka
Annaga
Sayidka muqadaa lagu daray.
Hadalka ma kala heshaan, ma dhamaysta.
Loo fahamtay arrinta.
Mideeda kale war inaad Hadday haddii taariikh
Annaga rabaa in Muuse Suudi lagu bedelo.
Waxaa rabaa in Muuse Suudi yar xasuus tala tiganaya.
Yes, Muuse Suudi baa loo wadaa booska siiya Cabdilla Xasan caawa la tuuro la maamada Ha.
Haddii niyow haddii taariikh halkan ay haddii ay wax tarayso, anigu waxaan aaminsanahay qabaa'ilaadkii xeeladaystay oo awood ka awood badan oo niman maraakiibtooda iyo howlahooda iyo waxooda wata quwad intay u timid inay caqli badnaayeen raggii xeeladaystay. Raggii ku dhammaaday inaad waxay faa'iideen male. Laba reerood laba reerood hadda Hadda inta la shaqaysa ku faa'iiday.
Inta la shaqaysa, inta la shaqaysa waa ku faa'iideen.
Hadda Biimaal muxuu ka faa'iiday dagaalankii gumaystaha ula dagaalay koonfurta?
Labada cid oo xeebaha deganeed ee ku faa'iideen.
Ura waxay rukaa
Dhulbahanta muxuu ku faa'iiday? Waxba kuma faa'iidinin. Kuwii la macaamilay
Waxaa kuma
Sheekh iyo Majeerteenba waa ku faa'iideen inay
Allah Dhulbaanta Dhulbaanta
kuwii la macaamilay ee xeeladaystay ee farsamada kula macaamilay ee wax ka bartay Kuwaasa ka dhaxlay.
Ku faa'iida anagu sandanadayadii naga dumiyebe. Dadka annaga haysan.
Maya wallahi, Majeerteenka suxun baa loo galay ayaga.
Wallahi Leo.
Dhulbaanta wax kama faa'iido wallahi.
27 magaalo ka badan buu duqeeyey.
Markuu markii hore way fiicnaayeen, markuu ka guurayay buu dukun daakun ka dhigay oo dadkiiba ceelasha u sameeyey, waxba kama
Maya maya.
Markii ugu dambeysay buu gacanta mariyey.
Waa isdagaalay ninka fiiri.
Waree hadda waxaa jira magaalooyin dhan oo hal qof uusan ku noolayn.
Markii ugu dambeysay
Ka waran hal qof? Butiyaala ka mid ah, 5 milyan oo qof baa ku dhimatay.
Wallahi Majeerteenku waa gob wallahi bila waxa ogaa oo ku dhacay oo kufsiya oo edebdarraa Way cafiyeen. Ogaadeenku laba ruuxa laga gatay, ilaa hadda waana la gatay taagan ka hor. Wallaahi billahi tallahi.
Hooyadaadi jeel Ogaadeen lagu kufsaday ka war adiga.
Wallaahi billahi wuxuu Majeerteenka mataqaanaa 1500 ruux Ciise Riyoolaha Ciisaha yaa Ciise Ciisaha yaa dabaq laga tuuray.
Leo, Leo, fiiri. Leo, Okay,
Kun markaan ka riday Ciise Riyoole kaban waaye kabkabkaabay uu leeyahay sayidka moogtahay. Kulli waan ku wada kaadi uu leeyahay asaabo laskuma xantiyo habar duleedkeeda. Yaa wallaahi wabillahi tallahi cadiim Majeerteen gubuy, wallaahi billahi tallahi alcadiim. Calaa kulli xaal hadda isku fahnay.
Waa Dhinaca marka laga eego waa sax.
Ha.
Dhinacii Habar Humbula ilig daldalo.
Laba gabdhood
Waa tahay 8,000 oo
Waa la kaftamayaa.
Ma arkaysid Majeerteen dhahayo.
Maxaa jawaabka? Waa la kaftamayaa meesha.
Dee dee maya, dee libta marmar baa la qiraa. Majeerteen dhahaya Ogaadeenku genocide bay noo geysteen ama iyaga.
Wareena ma dusha mud gal ma dusha nin baa hadlay.
Mayna arrinta shaabada waan siinay.
Xirsi baa inta laga gubay.
Waduu saayo Majeerteenku dagaal bay diyaar u yihiin, lama kaftami kara xataa baryahan.
Muud gal Hooyadiin iyo dagaal ba wasa waa laydin gubaya caawe. Horta fiiri.
Hadda maxaa la xanaaqaysaa inaad
Horta Xirsi muud gal. Xirsi annagu sayidka horta wadadaanu ka leexinay, isaga hoysna waa wasnay, isagoo duuduubanna kareeca waxay ku dishay meeshii la oran jiray oo deganaa qolooyinka yararka maxay ahaayeen. Xataa waa tii laga kaxaystay dheemankii uu watay laga kaxaystay. Taasna annaga adeerkaa badnay. Midda kale, sayidku cidda keliya oo wasay oo dhibay oo gudub iyo dherer u dhibay waa Maxamed Subeer weeye. Gee baa iskaga dhigaysaa niman sayidka iyo daraawiishi dhibin? Nimanka dad nool nool oo sibraha laga jaray Ogaadeen baa jira. Annagaa sayidku na haweysan karaniyo wuxuu mood iyo nool haystay baa annaga ka dilaacsan ka dareersanay oo isaga cabaadaye. Aniga isagaa damcay inuu soo magan galo intaan qabtay, wallaahi isku shuban dhakadeeda ku taalla koora tuusha la yidhahdaa. Wuxuu watana intaan laayay 2000 oo farda ah, xataa lafahoodii iyo heryadoodii baa hadda taal. War aniga darada yale baan anigu dowlad calan le baan halkaa iska degan oo laandheera ah oo xataa Yurubiyaanka kusoo dhici waayey. Markii dambe duqayn iyo loola yimi ero aniga igu soo degdegeen. Xirsi meeshan arrinkan aanu ka hadlaynay, xaawataakaanu joognay, eedadaa baa la xambaarsaday aan Hawiye ka dhigaynay iyo dir iswata. Markaasaa adiga annaga futada nala soo gelaysaa. Waxaan waa Hawiye la kor, waxaan dhaqan Daarood ma leh. Furin bay kugu furayaan.
Boqorka waa dhawaaqa wallahi billahi.
Dee furta laga joojiya caawa.
Boqor mudgal mudgal.
Xawaadlan waxaan kula dagaalamayay meesha la yidhaahdo Hiiraane mase webiga laydin raaciyay baan soo xasuustay.
Yo, boqorka horta, boqor fiiri, horta fiiri, horta labada af, horta codka waa la duubaa qolka in laygu socdan jeclaan lahaa adigoo taagan oo leh annagu dowladdaani naga burburiyey. Aan waxaan lahaa hadda nimanka Falastiiniyiinta noqday Dhulbaantaha ah oo hadda lagu caayo.
Maxaa Dhulbaanta ku caaysa hadda marka?
Waxaan ku ma caayin dee, yacni waxaan ka wadaa Falastiin baa tiimanka la leeyahay waa dhibku uga tegay wey sayidka mogta. Saasay arrinta ku imaatay. Waxaa tiri dowlad baan lahaan lahayn asagaa naga burburiyey. Niyo hadda fiiri, tusaale ahaan 10 daqiiqa ka hor taalada sayidka inaad difaacayn inaan ummadda tusaan rabay. Waxaa rabtaa wadaadka ee sayidka maskiinka ah ee qabriga ku jiro ee ummadda usoo halgamay in badda lagu raaciyo, ama wadaadkan yar ee qaylinaya ee odaygii Ciise Maxamuud ee muxuu ahaa magaciisii, odaygii muxuu ahaa warkii waagii muxuu ahaa
Odayga waxaa la yidhahdaa Gambool.
Gambool, haa, Gambool maaha kan isbaarada dhigan jiray. Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow midkaas dagaalaya muxuu Faroole.
Baa uga baqaysaa adigu?
Ama Cabdi Xirsi ba iska dhade sheekha yare baraha bulshada soo galay in laga taagay Cabdi Xirsi.
Haa, marka Majarteenku fiiri, hadda waa aragtaan Majeerteen ninka ugu aqli badan ninkaas inkastuu fool xun yahay, ninkaasaa ugu aqli badan. Ma maqlaysaa? Wakaa hadda markiiba sayidku ka xiray marka inaano daarado dee muud gal dee hadda inaano muud gal qaylina dee inaano go fucking muud dee muud gal dee inaar dee.
Adigu ma Hawiyaa tahay adigu? Waa dhaqayla timaado waa kaa wasaya Hawiyahana waa ka difaacanaya.
Warnimo muud gala dinaar dee. Marka Majeerteen inaano idinka Oo ma afkaygii baa tahay, ma aniga noqotay?
Hadalka ma dhamaysanay hadalkii iiga baxdo.
Bal waa dhamaysa bal.
Hadalka anoo dhammaysan Baa iga soo dhex gashay. Fiiri, hadalka inta kaaga soo qabanaya waxa weeye anigu sayidka hadday Yamyam iyo qadaad weyn hadday dafaan waa ka difaacanaya, laakiin haddaa dhaqayla socdo waa kaa wasaya.
Waay, bal ku soco binaar daktarada daabe.
Realitygan kuu sheegaya anigu.
Maxay tahay wasmadan laga sheekeynaya? Maxay tahay marka
Kaashaa kulweelinina kor.
Waa lagaa garaacaya odaga yarka ah ee wadaadka.
Waay, bal hadda waa kuu jawaab muud gal dee aan kuu jawaab de. Muxsino maxaa qaldan? Ku garab socotaa Majeerteenka?
May ninka aamusinayaan hadda may.
Xageedu aamusiini
Waa waxa kana qabo khaniiskan khaniis ku dhalay.
In adeero damay kana iskale. Muxsino maxaa qaldan marka? Waay.
Waaya, bal muud ka gala hadle.
Waa hadda
Muud naga gal marka.
Topic baa meesha yaala ilmaha real.
Maxay tahay Majeerteenkan qabanaysa Muxsino garab socota yahay?
Toobiga hooyadaaba Jeerteen kuwa siiya muud gal Xirsi.
Topic aan ku noqono reede.
To maxaa lagu noqon? Nin baa dhiiqaystee, nin baa dhiiqaystee, maxaa lagu noqon?
Yaa dhiiq war wallaahi haddaad qaadato waa ku wasaya.
Warbay, bal waxay idin kaadiya hawshaan kusoo noqonay in
Siciidu cadaalad ma de, nin baa nagu dhiiqaystay, waxaan ka dhahnay dowlad de.
Siciid, waa qaldantaa walaale, nin baa nagu sii daysay.
Ciidow, haddaad Majeerteen Eeg eeg, nin baa inaad erfiiri sayidka macaa oo dhan ku socday dee dhinacan iyo sii shalay.
Nin baa nagu dhiiqaystay walaalle, nin baa nagu dhiiqaystay, wax walbuu sameeyey. Ma duushaa wadaa wax dheer maa qaadad saxaw, ani gaari baan wadaay. Ku soco bal. Ma dushaa u jawaab ninkaas.
Maxaa noo aamusan Xirsi?
Nin horta Xirsi horta waa la maqlayay. Ninkaas wixii uurka ugu jiray ayuuna kasoo tuuriyeeyey inayna sayid jacayl iyo daaroodnimo iyo kaladaxnimo ka ahayn boqoradda sanka dhukubsan. Been bay sheegaysa. Durbana hadalkii waa laga soo tufay, sababta oo ah isla hadda sayidka ayuu waxa weeyaan maaragtay uu ammaanayay, isla haddana uu caynaya iyadoon cidna laga cayn. Sababta waxa uu yidhi ninkani, niyow Ogaadeen iyo Majeerteen marka laga hadlaayo, wuxuu yidhi caawi lib baan qirayaa Xirsi. Majeerteen iyadoo wixii la ogaa uu sayidku ku sameeyey oo guryahoodii qasriya ka dhigtay oo wax allayaala wixii raaci karayena qasab ku kaxaystay, wixii uu dili karayena uu dilay ee Talyaanigu ka reebi waayey, oo uu Aylbaday dhistay, oo Ayldaawad dhistay, oo uu dhistay Yaka Yaka, oo uu dhistay magaalada Qardho, oo uu dhistay dooxada Garowe waxaad ku dulu faagtay, oo uu dhistay Bixin, oo uu dhistay meesha la yidhaahdo Aylbaday iyo Ayldaawad ceemaad dusheeda, iyo haddii cidhifkii ii joogta casarkiiba waa u tegi lahaa cageed daruuri. Majeerteen caddaan uguma dhaco culus hashaydii. Eeg, waxay caadadoo tahay inay cidaha gaadaan cabdoow iyo waxaa igala tegay caabuqii wada cidlaa laga kaxaysay. Miyaa cudud la ii sheegtay gabal? Eeg, maxaa ku ka xidhay meel fog ee gurigii la geeyeyba haddaanan gaas dhan ku afuufin geeli la eediyey, haddaan lagu guraabaasin, haddaan lagugu guban, waa haddaan gobi kumaalay baashi saa uu galo ilig dardaro. 8600 oo wiil oo aan curanin ayaa laga tuuray buu yidhi.
Wallahi bambarka ii taataabta halkan.
Still haddana dacwad ma qabaan buu yidhi. Eeg, dacwad ma qabaan buu yidhi, mana weynayaan, mana dhahayaan waxbaa nala yeelay, waa nala kufsaday, waa nala luquntaana laga istaagay, badda nalagu shubay, hoogayay, ma dhahayaan buu dhahay. Dee arrintaa waxay ahayd Ogaadeenna maanta o dhan laba qof baa nalaga xidhay, halka Majeerteen xidhantay hayaan. Dee inuu yidhaahdo un bay ahayd, waa idinka adkaysi badannahay, raggeygii baa nahay, niman adag ba. Laakiin markiiba sayidkiibuu ka xidhay, isla daqiiqadiiba sayidkiibuu ka xidhay. Waa hadda daqiiq. Eeg, qodobka horta qodobkaasuu ahaa niyo. Marka hadalku iskuma jiro. Haddii ay doodiinnu ay ahayd markii horeba daacad maanaan ahayn, dee in adeerow sayidka un baad caay, anana meeshii yarayd un baanu dee aadi doonaa, halkii boqorradii un baan salaamaynaa. Haddii ayna sheekadu caay ahayna, maadaamaan cidiba ku caayin, dee arrintan waad ku faani kartaaba, waad odhan kartaaba raggu waa isdilaaye, aniga wixii la ii geystay waxa weeyaan dhowr waa ka soo kabtay, sayidkiina cuqdad uma qabo.
Ma duushaa soo xanaaqsan buu markiiba sayidka caayay. Maanta dhan uu difaacaya ka sheekeeday.
De hadalka hadalka keenan.
Maya, markii hore soo markan maya, markii hore soo xanaaqi rabay, macnaha markii horeba wuu soo xanaaqi rabay, macnaha ninaan soo xanaaqi rabin kamuu xanaaqeen, ammaan la amaanay. Qodobkiina adeer marka wuxuu yahay, haddii ay bahashani daacadnimo iyo arrin qadiyadeed ka ahaydna, dee odag yare Muuse Yalaxow ka hadal una sheeg inaan taallooyinka Daarood la bedeli karin iyo kuwa kabladax toona. Haddii unay ahayd in adeero waxa weeyaan aan sidii aan kugu naqaanayn ay tahayna, oo waxa weeyaan sayidkii wax kaa raaceenna, bal hadda ku soco inaanu caana kuu lisno, annaguna meeshii baan ka xidhaynaayo. Waa billahi tawfiiq. Marka wanaag iyo xumaanba waa ku hordhigna annagu.
Waay waay, muudgal marka, muudgal, muudgal, annaga waa ku naqaanaya ni. Horta ma duushaayow, dhaqan baa bilowda sidii dumarka inaad qoolkan intaa kasoo carartid, mar 100 intaa tagtid oo dadka aad laba dhagax tuurtid, kadibna aad degtid. Caawaheed qolka Jenaraal Daawud markaanu joognay, ciyaal baan iskuul u wadaa baa dhehaysi, ciyaal baa sii jiidayso aad wadi. Markii lagu qabtana intaa dadka ciidina waa soo cararaysa, halkan soo gelaysa inay qalbadu ku jaban tahay, cuqdad qabtidna. Markaa halkan soo gashay, ereyga ugu horreeya adoo hadlin ba la soo beddo Ma Jeerteen. Islaanta laga hadlaayana Ma Jeerteen maysan hayn, ninka laga hadlayo la leeyahay taaka loo taagana Ma Jeerteen maysan hayn. Laakiin shooladaha kaadaa kulaalay waa la gubayaa. Sayidkan aa sheegaysa runtaan lagu sheegayaa niyo. Waxaa ka hadashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ado ogaadeen, maxaad u ogeyd? Sootaad intaad soo baacisay intuu soo cararo uu yimaado gobolka Sool, maalintuu cararo uu dhimanayana email buu ku dhinto kaneeca dishay. Adigaagaa laftiga ay ogaadeena baa marna waxaa ku tilmaamtay doofaar, marna waxaa ku sheegtay doqon, marna waxaa ku sheegtay gaal. Maadan adigu ahayn ninkii adigu gabayey, maadan adigu ahayn. Degmo meelna kama doorsadeen duxya suubaan ee dooliya gar loo gubay. Waxaa degay fircoonkii kaa fircoonka ku tilmaamayso aad caayaysa Muuse sayidka ahayn. Haddii aad adigu leedahay sayid baan ku faanayaayo, isagaa iga dhasho taariikhi ah, magaalada Jigjiga dhexdeeda reet now aan kula hadlayo taaladiisii baa intaa ka taagto niman Oromaaya Amxaara intay ku yimaadeen oo laga tuuray ba waxaa laga taagay taaka kaloo, waxaa laga taagay taallo kaloo waxay tahay niman Oroma ah. Nin marka qof qalbadu jaban tahay oo Oroma oo bahdilan oo la adoonsado, heerye la saaro, bakti bakti dhalaya baa tahay niyo. Boqorkiiba Boqor Cismaan baa ka sheegaysa. Boqor Cismaan xilligu talinayay.
Oo annagu saladanadeenu ilaa Hubiyo, ilaa Boosaaso, ilaa Qandala, intaasoo dhul aan ka talinayno oo annagu aan haysanay. Adigu xaggee baa jirta? Taariikhdaadu maxay ahayd? Ma sheegi karta taariikhdaadu waxay ahayd? Reetnow aan kula hadlaya aan taarikh layniyo. Haddii lagu qabtana niyo waa dhinacyadaasaa u fiirisaayo, waad carartaa. Markii meesha tan lagugu soo galana waa jahajeenaysa, mar kalena dadka boqorada caaysa, isimadooda caaysa niyo. Nin haddaa mar damba meesha tan cay kusoo noqotid oo aa keentid inaad mar damba Majeerteen iyo Cismaan Maxamuud iyo boqorada aad ka sheekaysid, waa lagugu dhiiqaysanayaa niyo. Waxa guriga ku dhex fadhiyana caawa laga sheekeynaya niyo. Qalbadaan lagu jebinaya dhilaadiyo hooyadaaba dhashay bi'na dan wallahi bila tolaa baan soo dhigi karin. Qolka Jeneraal Daawud baa 3 saacadood kor waa carartay. Qolka Gujis baa waa ka soo carartay. Qolka Shalow Marow Isaaq baa waa ka soo carartay. Markii lagu qabtana waa soo cararaysa, mar kalena tusbax yar baa soo tuuranaysa. Midgaan midgaan ku dhalay ee Oromka ah, ee reer Cambaarka niyo, ee midgaha niyo, ee qalbadu jaban tahay, aan taariikhdan lahayn, ee addoonka niyo. Halkaasaa dhehaysa waraa shiikhaale dhul bay iga qaaday. Niman reer qudumintee kasii degaano jifiya baa caawa kaa qaada raaso deegaana kan kale iyo dhulkaagina anaaba caawaysto. Wiila reer bcidyaana jooga, ma doolana anaa kaa qaado oo caawa ka haysta. Maxaad kaloo ka faani kartaa? Qalbadu maxay kula jaban tahay? Meeshatan haddaan TikTok GB aan kaa dhignay oo qolkaaga 180 qof oo jeenays ay daawanayso, 20 qof keliya Soomaali ka tahay, oo aanu ku badnay inaad seexan weydo meeshatan ku gaaf wareegtid adoo garaabo cunaya, anigu GB kaa dhignay, madaxaan laa lagaaga dhufanaya. Caawana qalbadaa lagu jebinaya, toos baana qalbada lagu jebinaya. Dawarsayo dawarsaduu dhalay ee midgaanka ay qalbadu jaban tahay niyo. Caawadaasaa lagu arkaya. Marka haddaa jawaab dambe kusoo noqotid, si toosaa qalbada lagu jebinaya, kor baana lagu geenaya inaad meegaana waa lasii deynaya. Runtaan kuu sheegaya anugu.
May maqashaa? May maqashaa, Saxiido? Eeg nimayow, ilmahan yaryarka ah
Shaashada bal ii garaac laaf lambarkaas ma ii qarxiyo.
Ilmahan yaryarka ah oo waxa weeyaan maaragtay, eeg, hadda ka hor baa intaa Majeerteen oo cunug yar daba dhigteen baa markii aan 15 daqiiq ka xidhay baa teen warba ah, warba ah, hooga hooga oo waa isu qaawiyey, warba ah oo waa hayaa barida eh, waxda waa hayaa, waxda waa hayaa.
Maxay tahay camiraada?
Ilmaha yaryarka aqaan gaarin waxa weye meelaha ku unsadaan horay noo wada, waxna waa hayaa, habeen walba kama lagu dhici kare, arrinta reer ma bixiye ha walaalka ay ka
10 daqiiqo u jiiday bal xoogo bal adigu.
Siyow meelaha kuwa saartaa Xirsi waa mud gasho.
Wadaayo Adiga muud gal.
Mayga yaa iskale, mayga
nin baa kasoo cararaysa adigu.
Anaa ku dul fadhiya. Adiga anaa ku dul fadhiya, Xirsi mudgal.
Ma qosolkaa la diiday? Bal ma duusha abwaan, mayga iskale bal haddaan
Hooyadaa qosol kuwa siiye.
Ma qosli kartid.
Naasaa caanuhu kaa daayaan.
Annaga ma
Ah, Waxna waa hayaa uma tagay.
Okay, anaa ku qoslaya mayga. Mudgala waliba mudgala mayga ma qaataniyo mudgal.
Marka mayga qaato qosol, laakiin sida nin maygu haysto.
Okay.
Xirsi mudgal.
Maya, nin baa dee ma dushaa mayga iskale, ma dushaan qosol mid ka soo baxa doqoyo.
Marka adigu ma waxa tahay habrihii Carays Ciise ka daba qaybin jiray?
Mudgal.
Habar baa tahay.
Waraa ma dushaa maqlaysaa inaa ma dushaa abwaan ila sheekayso.
Ma duushaayo hadal aniguna aan qosla miyaa wada Xirsi marka?
Maya, waxaan rabaa ma dushaa sheekiisaan ku haysa, ma dushaa maxaa lagu yiri? Bal mud ka soo bax.
War waxaan dhadiga maxay ahayd?
Maya inaad mar bayna.
Hadalkii Senator Muuse Suudi Yalaxow, maadaama caasimadii lahaansho ka dhigay qoys leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ama afkii gacanta furteen, qof kasta wuxuu sheegi karu sheegay, ilaa dadkii taa magaalada Muqdisho ee qeybtiisa kasoo jeeday ee sheegeen in xitaa Xaawataak booskiisa lagu bedeli doono oo taalo loo dhiso, oo maadaama yahay nin kasoo jeedo beesha magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Qowsle ah, in magaaladaas taalo looga dhiso maadaamuu senator yahay. Senatarkana si taariikhdiisa lagu yaqaanana waa nin dagaal ogayaashii magaalada Muqdisho kasoo dagaalamay, rugcadaa ah, yaqaano habka hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ragga ka haro ku jira. Rag bare oo maanta Muqdisho jooga oo senatare la siiyey aqoonna lahayn, aan waxna aqrin waxna qori karin ayaa maanta joogo. Senator Muuse Suudi Yalaxowna waa nin markii xildhibaannimada xitaa ay senatarnimada soo qaadanaya xitaa su-aal la weydiiyaa ka mid ahayd: "Senator, ka waran, maxaa qabatay maadaama lagula tartamaan?" Wuxuu yihi: "Ani waxna ma qaban, waxna ma qaban doono, waxaan qabtana ma aqaano, waxaan hadda aan soo wadana ma jiro, laakiin odagiiniyaan ah, haligu malxiiso in lay doortaa rabaa, odagiina ahay kursiga haliiso." Kursiga sababta loo siinaan wax kale ma ahan, xasaanada isku ilaalina. Ragga hogaamiye kooxeedyadii hore ka haray, rag badan oo saasoo kale jiro, Indhacadda ka mid ah, ragga la yiraahdo ninka la yiraahdo Cabdi Qaydiido kale, ragga geesiyada ee magaalada Muqdisho ee u xirxiranta ka mid yahay. Xilligii Xasan Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa dowladnimada lagu soo daray, kumana imaanin Faatixa xaniyihiisu ku yimaado. Waa nin xaafadda magaalada Muqdisho xiranta teknikadiisa haysto, ciidamadiisa haysto, aana kala jecleen, Bakaarahana hoobiyaasha kusoo ridi jiray. Kuma imaan xilkan bilaa micno. Magaala Muqdishona kuma joogo Faatax, xooggiisa ku joogaa, canshuurtiisana waa qaataa, isbaarooyinkiisa u taallaa. Waa senator aqalka sana joogo. Maadaama senataradii kale ay go'aansadeen inay la xisaabtamaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, wixii Daarooda dhagow ka jafay.
Wuxuu yidhi, saaxiib, dhulkiina ku laabta, lama xisaabtami kartaan, dhulkiinaba dhulkii dowladda Puntland ku yaala waa gadateen. Mid kaleo senator Puntland soo bud wuxuu yidhi, haa, waan gadnay, laakiin anaga waxaan ku dhisnay dekadaan ku dhisnay, mashaariicaan gelinay, gurihii dowladdana ilaa haddana dowladda Puntland ku shaqayso waa la hayaa, dowladnimada way shaqaysaa. Laakiin kuwaa Muqdisho intay ka bixin lacag intay lagu shubay, dowladda wax ma loogu qabtay? Shacabka iskale, waa hanti guud. Ayaa wuxuu yidhi goof meeshaan aad ku leeda male. Senatarka warkiisa wuu cadaystay, dowladnimo Soomaaliya warkii iska daa, magaalada aniga noo shidanta waa magaaladiini, halka magaalo oo aan ku leenahay oo dhisanay waa magaalooyinka kale aada. War shalay markii la dhisanaya caasimada Muqdisho qabiil ma ahayn, maanta may qabiil isku bedeshay? 30 sano ee magaalada Soomaaliya ee caasimada Muqdisho ee la daala dhacaysa rafaad iyo qarax iyo dhibaato. Nabadina maanta waxay noqotay haddii madaxweyne lala doodana, horta qofka la dooda ayuu yahay. Hadduu isku qoys yihiin waa laga gaabsanaa, laakiin hadduu yahay cidaa Daarood waa loo soo istaagaa, meegaa loo qaadanaa. Xaqiiqdan waxay tahay Soomaali ma soo dhowo, laakiin ummadda Soomaaliya quluubtooda ilaa isku soo jeediyo. Asxaab meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.